بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan barakaysan ee musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah ee lagu qabanayo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, oo ay ka qayb qaateen degmooyinka gobolka shantiisa degmo ee lagu soo gabagabay masaajidka Qadiim, ayaa maanta halkan ku qabsanaynaa xafladdan oo ay nagala soo qaybgaleen culummada, ganacsatada, ardaydii tartamayey, macallimiintoodii iyo maaragtay marti sharafka kale ee qiimaha badan. Waxaa idinku soo dhoweynayaa gacmo furan. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan bilaabanaynaa munaasabadeennii. Wakhtiga oo kooban awgiina waxaan aad baan usoo koobi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan marka koobaad u yeeraynaa si fardu kifaayana uu nooga rido, aayado Qur'aan ahna uu nagu furfuro, arday ka mid ah ardaydii tartamaysay oo ka socda degmada Luuq, Cabdi Aadan Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Markaan waxaan u yeeraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo macallimiintii degmooyinkaas kala duwanaa ee martida Beled Xaawo ku ahaa ee ka qayb qaatay tartankaas, ardaydan soo diyaariyey, safar magaalada ku joogay oo intaas tartanka uu socday joogay, maantana nala fadhiya ayaan u yeeri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa degmada Baardheere oo aan uga yeeri doono insha Allahu tacaala Macallin Saciid Aadan.
بداية وقبل كل شيء، Allah baa mahad iskale subxaanah inagu kulmiyey beyd buyuuddiisa ka mid ah, weliba iyadoo ijtimaaca uu yahay tacdiim likitaab illahi subxaanah. Waan salaamaya dhammaan marti sharafka nagala soo qayb galay xafladdan mubaaraga ah. Walaalayaal, kelimaddu waa un kalimatu shukr. Waxaan u mahad celinayaa Mu'asasatu Raxma litacliim watanmiya ee barnaamijkan soo qabanqaabiyey, waqti badanna ku bixiyey, weliba haddana tanfiid u sameeyey, suuro geliyey inuu barnaamijkan qabsoomo. Iyaguna waxaan leeyahay Allah ka abaalmariyo fi dunya walaakhira. ثانيا, waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ducaadda degmada Beled Xaawo ee runtii si aan kala har lahayn inoogu soo dhoweeyey inta aan ku sugnayn goobtan. Iyaguna u mahad celinaya, weliba iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey fadaa'il aysan deegaanka kala qabin, ay u horeyso in lagu soo gunaanaday oo lagu soo qatimay tartankii musaabaqada Qur-aanka ee Gedo, ayna haddana uu dhanka kale waafajiyey jaamacaddii gobolka inay halkaan ay noqoto. Marka taana waa fadli Ilahay subxana wa tacala ku manaystay baan leenahay reer Beled Xaawo. Iyaguna dhammaan waan salaamaya, jazaakum Allahu khayr. Inahaas baan kusoo koobaya.
Waxaan u yeeraya markaan hadduu Ilaah yidhaahdo degmada Doolow, Macallin Xuseen Cali Nuur, falyatafadal.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inuu soo waafajiyey xafladdan qiimaha badan ee lagu soo gabagabeynahayo imtixaankii musaabaqadii meeshan ka socotay. Allah baan u mahad celinaa marka koowaad noo suurtogeliyey si amni ah oo dhammaystiran inaan u bilaabano oo u dhammaystirano. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilahay nimcooyinkiisa uuna siiyey kuwiisa.
Daahirada iyo tiisa baatinada haba ma soo koobi karno. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Intaas ka bacdi waxaan mahad u celinaynaa, mahad Ilaahi ka bacdi, mahad majaaz ah, Mu'asasatu Raxma oo soo qabanqaabisay imtixaankan, juhdi iyo dadaal dheer ku soo bixisay, fikrad dhammaystiran iyo waqti dhammaystiran iyo dhaqaalo dhammaystiran iyo dadaal aan waxba looga reeban soo bixiyey ayaan u mahad celinaynaa mu'asasada. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo juhdiga iyo dadaalka iyo khayrka ay samaynahayaane, kuwa sii wado oo sii ziyaadiya Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha degmooyinka kala duwan, degmo walba oo meeshaan kasoo qayb gashay, macallimiinta juhdiga iyo dadaalka soo bixiyey iyo ardada intaba waan u mahad celinaynaa. Mahadcelintaas ka bacdi waxaan ka codsanaynaa mu'asasada in juhdiga iyo dadaalka ay wadaan oo ay bilaabeen ay sii wadaan, ay sii kobciyaan, ay sii kordhiyaan, si gobolkan tacliimtiisa qur'aaniga khaasatan ay u horumarto oo ilmuhu ay dhiirigelin badan u helaan, macallimiintuna ay juhdi iyo dadaal u bixiyaan.
Waxaan markaan u yeeraynaa degmada Luuq oo uu ka socdo Macalin Cabdishakuur Isxaaq.
قال الله تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allihii subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday inaan iskugu imaanno kulankan qiimaha badan beydkiisa, inaan iskugu imaanno maalintan sharafta badan ee maalin Ramadaana, inaan isku imaanno. Allahaas inoo ogolaaday ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Haaniyan, waxaan mahad majaaza u celinayaa Mu'asasatu Raxma litacliim watanmiya oo maaragtaaye tartankan qiimaha badan ee qaayaha mudan inoo soo abaabushay. Mu'asasatu Raxma tartanka waxay ka soo bilowday degmooyinka, degmo degmo ayay ka soo qaaday. Maantana insha Allahu tacaala waxaan joognaa degmooyinkii oo dhan inay degmada Beled Xaawo ay ku tartamaan. Waxaan insha Allahu tacaala halkaan aan uga mahadcelinayaa sidoo kale degmada Beled Xaawo oo iyadana maaragtaaye si qurux badan oo wanaagsan oo fiican inoo soo dhoweysay. Degmooyinka kaleetoo ka qayb qaatayna waan u mahad celinaya insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan yahay macalinka. Markaan waxaan u yeeraynaa degmada Garbaharey oo ka socda Cabdiraxmaan Macalin Aadan.
Sidii iga ay sheegeen walaalihii iga horreeyey, kelimadu waa kelimatu shukri. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay nagu soo koriyey beedkiisa sharafta leh. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa Mu'asasatu Raxma oo barnaamijkan ka qayb qaadatay ama aasaas u ahayd. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culammadii tartanka qaaday iyo intii maaragtay ka soo qabanqaabasay oo ugu horeeyo Doctor Cumar Warsame. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa reer Belaxaawo oo si fiican loo soo dhoweeyey, jazaahum Allahu khayran. Waxaan leeyahay maaragtay mu'asasada in maaragtay tartanka ay sii wado, oo waxaa weeye sanad walba tartanka uu si fiican u socdo. Maxaa yeele waxaan ku faraxsanahay tartanka gobolka Gedo ka dhacayo oo saan maaragtay u qabsoomay baana ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyn waxaan u yeeraynaa insha Allahu tacaala Macalin Cabdiraxmaan oo ka socda degmada Beled Xaawo oo marti loo ahaa. Macalin Cabdiraxmaan, falyatafadal.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa nicmooyinkiisa kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon oo annagu aana tiro ku koobi karin. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Bacda xamdilaahi, waxaan u mahad celinaynaa walaalihii khayrka Allaha siiyey barnaamijka noo qabanqaabiyey, Mu'asasatu Raxma, oo xaqiiqatan dowr aad iyo aad u qiimo badan gashay. Waa tii ay qoolkii Nabiga sal Allah alay wasalam uu ahaa: "Laa yashkuru llah ma laa yashkuru nnaas." Annagoo arrinkaa ka duulayna waan u mahad celinaynaa kun jeer. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo caqligooda iyo khayrkii ay noo sameeyeen, maalkoodii miisaankooda xasanaadka Allah ugu kordhiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa walaalihii si muuqata iyo si dadban intaba uga qayb qaatay, oo ay ka mid yihiin Raggii quraada ahaa ee tartanka inoo qabanayay oo u horeeyay ra'iisul lajna Sheekh Cali Idriis iyo labada walaalaha cudwiyada la shaqeynayo, Sheekh Maxamed Cali Faarax iyo Doctor Xasan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa walaalaha maktabada degmada Beled Xaawo oo soo dhoweyntii macallimiintii imaaday door weyn ka qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana ha barakeeyo. Walaalaha sidoo kale barnaamijka noo tabinaya ayagana waan u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Dhammaan macallimiintii imaaday ee martida inoo ahayd waan soo dhowaynaynaa insha Allah, si qurux badanna waa u ambabixin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Gurigiinni baa ka imaadeen, gurigiinnina waa imaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Safar qiimo badan baa soo gasheen oo safar la soo galo midii ugu khayrka badnayd. Ardaydii sidoo kale tartamayey ayagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana u ducaynaynaa inuu Ilaahay carabkooda biri boogba ka ilaaliyo.